Jaamac Shabeelle dee labadan dumar ee burburanaysiiyan baaba ka dhamaynaya. Dee waxaan diidayaa luqadu lagula hadlaanu garanaynba. Habar Jecla iyo Dhulbahante dee luqad bay leeyihin lagula hadlo, luqadii ma hayaba. Waxa weeye Ogaadeen iyo Ciidagale waxay ku wada hadlaan waa la yaqaanaa dee, ama reer Isaaq iyo Ciidagale waxay ku wada hadlaan waa la yaqaanaa, reer Cabdille iyo Habar Yoonis waxay ku wada hadlaanna waa la yaqaanaa, Dhulbahante iyo Habar Jeclana waxay ku wada hadlaan waa la yaqaanaa, Habar Awal iyo Samaroon waxay ku wada hadlaanna waa la yaqaanaa. Bal adigu waxaad keentaa waxa uu Jaamac Shabeel ku hadli doono, ila waxay leeyihin waxaanu muusig la tumay leeyihiin dee. Haddan baa Habar Jecla iyo Dhulbahante docol maaha, laakiin Dhulbahante markii ciidanku soo guuray ee ay daba goosteen, waxaa un ka dhaadhacday oo maskaxdooda ka badatay inay meel walba qabsan karayaan. Waa tii aad ogeed dibaaxooyinka ku dhacay, hadday Qurulugu tahay, hadday Buqdharkayn tahay, hadday Caali Gaaba tahay, intaba gawdhadee hadda quus bay ka sidaan.
Jaamac Shabeel waa nin Cidigalaa, soo maaha?
Ha, uu yahay.
Cidigale miyaanu ahayn sandaladda guud ee beelaha Isaaq?
Dee sandaladda guud goormuu ahaa?
Oo
Sandaladda guud ee beelaha Isaaq waxaa ahaa Toljacle ama Axmed Sheekh Saxaab.
Dee waa taasoo kabar dacdayd.
Kamarada cad un baa imikana dib lagu noqonaya.
Oo markaa miyay laan badan baad leedahay?
Aa, halkan waxaa ugu dambeeyey sandalad Isaaq Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir, Allahu naxariiste.
Miyaanu isagu markaa haddii ugu dambeeyey?
Dee hortay Dhegeyso, wixii ka dambeeyey dee waxaa u talinaya sakhraano.